Waa kuwan shan ciyaaryahan oo xirfadoodii si murugo leh ku dhammaatay sababo la xiriira dhaawacyo culus oo soo gaadhay intay ciyaarayaan kubadda cagta. Lambarka shanaad, Raul Jimenez. Kadib mar ay iskaleen ciyaaryahan ayuu dhaawac soo gaadhay kulan ka dirsanayd tartarka Premier Liiga. Jimenez waxa uu dhaawac culus ka soo gaadhay lafta madaxa. Wuxuu ku soo laabtay ciyaaraha, laakiin heerkii uu joogay markii hore muu gaadhiin. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimi xirfadiisii ciyaareed. Lambarka afraad, David Alaba. Difaacii awoodda badnaa ee Real Madrid, dhaawac jilibka ka soo gaadhay oo la yidhaahdo ACL ayaa sababay in kooxda ay ka baqdo in uu gebi ahaanba lumi karo xirfadiisa heerka sare. Lambarka saddexaad, Aaron Ramsey. Dhaawacyo kala duwan oo muruqyada ah ayaa ku qasbay inuu ka tago kooxda Nice. Taageerayaashu waxay ka baqeen in xirfadiisii ay si degdeg ah u dhammaato. Lambarka labaad, Mario Götze. Xiddigii koobka adduunka ee 2014-kii wuxuu la daalaa dhacayay dhaawacyo murqaha ah, kuwaasoo hoos u dhac ku keenay qaab ciyaareedkiisii, kana dhigtay mid fashilmay. Xirfadiisan hoos bay u dhacday. Lambarka koowaad, wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu hibada badan jiilkiisa. Hase yeeshee, dhaawacyo joogto ah ayaa hoos u dhigay. Wuxuu seegay Yuuradii 2016-kii iyo koobkii adduunka ee 2014-kii. Inkasta oo uu xirfad la yaab leh lahaa, haddaba ma garanaysa ciyaarankaas? Wuxuu lambarka 11aad u xidhan jiray kooxda Borussia Dortmund. Haddaba qaybta kommentiga nagula wadaag haddii aad garanayso. Mahadsanid.